Karayo qura inuu qaado, aanu waxba isku sii badinin, subac joogtaana inuu yeesho. Wallahu aclam.
Weli su-aalihii dhallinyarada ayaynu ku dhex jirnaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn, guurna aan weli awoodin, himadaydiina ay badatay. Waxaanan ka baqayaa inaan zino ku dhaco. Marka maxaan umuurtaasi uga hortegi karaa?
Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar dhallinyaro, ninkii guursan karo guurso, guur awooda. Guur awoodkuna dee sidan dad badani u fakerayaan maaha, yacni dayuurad la raaca iyo doon la isku mashxaradiyo iyo sanadka ka dambeeyana la isfuro, kaasi guurna kuu noqon maayo. Guurka asalkii waa dee inan iyo inan ogol inay Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaan, inay hoy u wada hoydaan. Waxaana guurka adkeynaya runtii wax badan oo culture ka mid ah, aan diinta ka mid ahayn. Asliyan dadka waalidkaa waxaan odhan lahaa, rag iyo dumar kaa doontaba dhal eh, in guurka la fudaydiyo la sahlo ayaa roon. Ilmahana inaad jaamacad ka bixiso inaad dembiga ka ilaalisa ka roon. Waxaa laga yaaba waalidku inuu ku dadaalayo ilmihiisa, haddii la yidhaha jaamacadda $4,000 buu u baahan yahay inuu sanad dakhtarnimo barto, inuu $4,000 bixiyo. Laakiin haddii la yidhaha war inankii meel khatar ku jiraaye $2,000 buu u baahan yahay inuu guursado, inuu syaranabo. Waxaan odhan lahaa guurku waa nisfu diin, ee in loo fudaydiyo dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba in loo fudaydiyo, waalidkuna ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, mujtamaca dhexdiisu ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, ee wax allaaliya wixii musawaqaat ee fudaydin kara guur oo dhan in la sameeyo. Qadiyadda cagsigaana in la iska ilaaliyo, oo dadka waxaan odhan lahaa weliba dhallinyarada ah course in la siiyo intaanu guursanin. Insaanku wax kasta uu qabanayo, haddii iminka shaqo yar lagu diro, waxa lagu odhanaya kuush baad gelaysaa 10 casho ama 14 casho ama wuxuun. Waayo ma jirto shaqo qofka bini aadamka la yidhaha adigu iska tajribe una wixii kaaga soo baxa ku wad. Gurigu waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed dhallinyaradana waxaan ku talin lahaa dadka waaweyn ama mujtamaca muslimka ama masaajidda ama caynka kan, wax laga xishooda maaha in course la siiyo reer sida loo sameeyo ah. Waayo inta badan dadka waxaan arkay, waliba gaar ahaan Soomaalida, meelaha guurku iyo Carabtaba meelaha guurka la adkeeyeyna dadka guursadaa yar, laakiin markuu mar guursado waxa laga yaaba inuu iska hayo. Marka waa dhib jirto in la fudaydiyaabay ahayd. Meelaha guurka la fudaydiyena waxaan arkay dadka oo dhallinyarada lagaba yaabo dumarka inay saa shaadharka u kala bedelaan, iska uun maantana guurso, saa dambana fur, doraadna guurso, maalin kalena mid kale guurso. Labadaa midna ma qurux badnaa. Cillada ugu weynna waxaan u malaynaya inay tahay malaa dadkan guurka raba ee wiil iyo gabadhaba oo aan la siinin aqoontii ku fillayd ee guri lagu maamuli lahaa. Waayo guri in la maamula waa wax weyn, waa mas-uuliyad aada u weyn, waana meesha mas-uuliyadduba ka bilaabanto. Cidda guri ka adkaatay maamulkeedu bulshadana waxbuu u qaban karaa. Waayo guri xaas joogo, carruuri joogto, kani joogto, qofka maamuli kara waa qof mas-uuliyad qaadi kara. Intaasoo qofka guriga uu ku hayo, qofka u cadaalad samayn kara, ilaalin kara, dhaqi kara, waa qof nooc min almas-uuliya qaadi kara. Idan waxay ahayd in loo dareemo in qofkan yarna la siiyo qaab uu guurka kan u samayn lahaa. Dhallinyarada wixii intaa dabadeed awoodi kari waaya, dee taladan siin lahaa waxa weeyaan taladii nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kow, wuxuu nebigu yidhi: facalaykum bisawm fa ina lahu ijaar. Sooma, soonku wuxuu abuuraa buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam qofku inuu baahidiisa ku guto. Yacni qofku dheregta badan iyo fikradda badan ayaa keena baahidan badan. Qofku haddii uu helo energyga meeluu ku bixiyo ama marka horeba uu yareeyo, waxa yaraada doonista, baahida dumarkaa yaraata, rag iyo dumarba miduu doona ha noqdee. Idan laba shayba waa muhim. Qofku inuu helo marka hore energygan badan inuu iska yareeyo waxa keenayo inuu soomo, soontu waxa keena. Waxaa kaloo iyana lamida bay leenahay tafriiqa energyga si uu u faaruqiyo inuu sameeyo. Masalan qofku hadduu cayaar samaysto, gymnastics caadiya ama wax caadiya, haddaad cayaar cayaarto, kubad caadiya haddaad cayaarto.
Ninka maalintii kubad soo ciyaaray, xataa hadduu xaas leeyahay, habeenkii wuu isduuduubaa un, waayo uu soo daalay almost. Yani marka qofku hadduu sameeyo istifraaqi taaqa, daaqada qaab uu isaga saara hadduu sameeyo, waa nawcun ma waa qaab uu u noolaan karaya. Marka waxaan kula talin lahaa ninka dhallinyarada ah ee aan awoodi karin inuu guursado inuu sameeyo kow, soonkiisa inuu badiyo, istifraaqu taaqa wixii kale uu ku samayn karayo inuu ku sameeyo, meelaha khayrka iyo cibaadada lagu hayana inuu bato. Yacni waxbaa jira isaara qofka bini aadamka ku sameeya. Haddaad meelaha fitanku joogaan iyo nagaa qaaqaawan iyo aflaamta iyo waxaan haddaad dee ku badato, xasuustooday kugu badinaysaa. Laakiin haddaad masaajid iyo meelaha lagu cibaadaystay iyo meel aad kubad iskaga soo cayaar, meelaha haddaad joogto, waxaa kaa yaraanayaba xasuustiisiiba, shayga kan wuu kaa yaraanaya. Marka noocu qofku uu dhowrsanaan kara ayay noqon kartaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, oohintu ma arrin la iska doondoonaa mise waa arrin la kasbado oo Eebba cidduu doono uu siiyo? Sidee buuse qofku ku kasban karaa in indhihiisu alla dartii ay u ilmeeyaan?
Alaslu qofkii meeshan uu istaagaya fahma iyo ciddan uu la hadlaya, rag ninka u adag hadduu yahay uu ilmaynaya. Qofka si fiican u garta cidduu la hadlayo, rabbulcarsh inuu la hadlayo, uu hortaagayo ama baryo ama wax weydiisanayo. Waxyaabaha keenaa qaswat alqalbigana qofku da inuu iska ilaaliyo. Faqasat quluubuhum, kuwa Ilaahay ku tilmaamaya inaad ka mid noqonin, fahiya kalxijaara wa ashaddu qaswa. Qalbi engega wax badan baa keeno, macaasida ka mid oo yani taacayarida ka mid oo waxyaaba badan oo qalbi engega keenaa keena jira. Qofka muslimkii hadduu waxaan qalbiga engejiyana iska yareeyo, Ilaahay cibaadadiisana ku badato, in sha Allahu tacaala waa ka iman doontaa. Dee xadiis baana filaya inuu ahaa, fain lam tabku fatabaaku. Haddii aad ooyi kari weyda, xataa qofku hadduu iska oohiyana mushkilad badan maaha, laakiin isagoo aan riyaa isaga oohinaynin, meelaha dadka intuu yimaado un dee is odhan ha la yidhahdo, wallahi wadaad hebel waa khushuucsan yahay ama ilma ka dareereysa, aanay ahayn dee Ilaahay dartii uu tabaakiga keligii iska samaysanayo, laa ba'sa, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan joogaa magaalo aada Soomaali khariban oo fara badan ay degan yihiin, waxaanan ku qarka u saarnahay in ay jiitaan, marka maxaad igula talinaysaa?
Ama islaaxi ama iskaga tag, waa labada midun. Haddaad qof wax dheer tahay oo walaalada iyo cadaab ku sii ordaya aad aragta, inaad ka naxdaaba habboon. Waa dadkan maxaad yeeli lahayd haddaad arkayso qof gubanaya? Yani imka adigo halkaa iska taagan haddaad arki lahayd qof gubanaya oo dab ku holcaya, maxaad samayn lahayd? Yani qof walo inaga midiba involuntarily, isagoo aan isogeyn unbuu ku carari lahaa un ama busto ku dadiya, saad u baktiin lahayd unbaad ka fekeri lahayd. Ahlilmacsiya waa dad ololaya oo weliba olole aada u khatara ololaya. Qof Ilaahay cadaabkiisii ku ordaya iyo naar alla shiday balow hadhay ma jirto. Idan haddaad baktiin karayso baktii oo u dadaal. Haddaad si uun u raadayn karayso, adigu la hadashaya, cid kaloo wanaagu sheegta u keentaya, cajlad u keentaya, wax qofkan qalbigiisa jilciya u keentaya, haddaad wax ka bedeli karayso ka bedel. Haddaad taa awoodi kari weydo, yay ku fitnayna, iskaga gur oo meel dad wanaagsani joogaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii 100-ka dile toobad keenay waxa uu tilmaamayey, iskaga tag buu ku yidhi xadiidku, tuuladan iskaga tag, dad xun baa jooga oo waxaad qabataa maxay? Magaalo kale uu tilmaamay, qoom saalixiinaa jooge. Idan environmentku qofka ama wuu kaalmeeya ama meel daran buu ka tuuraa. Haddii environmentkaasi uu kugu xumaaday, waxna aad ka bedeli kari weyday, dee ka guur. Oo waxaa laga yaabaa hayna odhanin dee guuristu waa igu dhib, waayo Soomaaliyaynu ka soo yaacnay ilaa halkaa beriis guuristii baa keentay. Marka inaad diin u guurto oo tuuladaa weliba meel fog qaban mayside, Sudan dacaladeeda inaad u kala guurtaa waa dhibaato iyo guri aan la helaynin midkaana hay sheegin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waqul rabbi zidnii cilma, cilmigaasi sheekhow kee loola jeedaa ee rabbi la weydiisanayo? Ma mid adduunyaa mise waa mid aakhiro?
Horta Sideedaba marka hore cilmi waxbuu wada taraa intiisa ugu badan. Xataa saxaradii Fircoon sixirkii ay garanayeen wuxuu keenay maxay? Inay dad ka hor islaamaan oo ay gartaan Nebi Muuse waxaanu wadaa inaanu ahayn maxay? Sixir inaanu ahayn. Laakiin dee cilmigu ma sinna, waanu kala anfac badan yihi. Idinku markaa cilmiga qiimaynaysaan maxaa ku qiimaysaan? Gaar ahaan ardada jaamacadda dhigata, cilmiga maxaa lagu qiimeeyaa? Marketka miyaanu cayn ka ahayn? Cilmigu marketku ku qiimaysan yahi. Masalan haddii jaamacadda markaad tagto lagu yidhaahdo accountingkaa suuq badan maanta lahoo ninka account ka soo baxa accounting soo qaataa $4,000 buu bishii qaadanaya, dadku wada accounting bay geli lahayen, socaynka maaha? Haddii la yidhaahdo maanta waxaa computer science-ka aada u qaaliyo, marka uu dhammaado judhiiba shirkaadka waaweyn oo dhan baa kuu baahan oo way ku qaadanayaan, computer science buu gelaya. Idan cilmigu cilminimo dadku uma bartaan, waxay ku valuegiisa waxay ku qiimeeyaan maxay? Marketka wuxuu ka leeyahay iyo siduu ka yahay bay ku qiimeeyaan. Aqoon waxa u qaalisan tawxiidka, waayo valuegay leedaan wax lihi jirin inaad naar kaga badbaado oo janno ku hesho oo adduunkana noloshaadu ay straight noqoto oo aad toosto. Aqoon ka ballaadhani ma jirto. Yani adduunka waxa yaaloo dhan aqoona haddaad barato, dunidan ma wada yeelanaysaa baad umalaynaysa? Qof dunidan keligii lihi miyuu jiraa? Waa maya. Laakiin tawxiidka haddaad si rasmiya ula timaado, ka ugu boos yar jannada oo ah qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxa, xadiisuljahanamiyiin muxuu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Waa isagoo dhuxul yaroo dhuxuloobay baa lasoo qaadaa, maa ilxayaa baa la geliya, waa la nooleeya. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa tamani, wax qabso, jannada gal baa la yidhaahdaa. Wuxuu moodaa markaa inay mal-ah tahay, inay buuxdo. Ilaahay waa buuxda. Awa tadxaku bi ya rabbi, ayuu xadiidku tilmaamayay. Ilaah miyaad igu cayaa, miyaad igu qoslaysaa? Yani jannadiiba wuxuu jiray dee dadkii kaa horreeyey o dhan baa galay oo markaa boos kama banaana. Waxaa lagu yidhahdaa tamani, wax qabso. Akhiiran waxaa lagu yidhahdaa waxaad leedahay adduunkii aad ka timi iyo toban laabkii buu Alla ku yidhahaa subxaana wa tacaala. Ninka janno ugu boos yari muxuu leeyahay markaa? Adduunka dhammaantii kan 6da bilyaneed bashar ay isku haystaan maanta, isagoo iska dhan oo haddana la toban laabay, waa ka ugu booska yar leh. Idan cilmiga intaa lagu helo iyo cilmiga Stockholm oo qura aad ku heshay iyama qaalisan. Yani haddaad cilmi firfircoonoo tiro badana barato lagu yidhahdo Stockholm ba oo sideedaa baad iska leedahay, iyo marka lagu yidhahdo dunida tan toban laabkeed baad leedahay, labadan cilmiyama badan. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha tan inaad weydiinaynin maanta kadib cilmiga lalahaa barakeebuy. Aqooni saas unbay ku qiimaysantahay, waxay tarto ayay ku qiimaysantahay. Aqoonna waxa ugu fiican aqoonta Ilaahay la barto subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay xilliyada qaarkood waxaa dhacda inaan laga gaarin salaadaha sunnaha in la tukado, waa kuwa raatibka ah, marka ma tukan karaa markii kale aan doonayn waqti u helo?
Anu waxaan ku odhan lahaa waktigii nebigu yidhi tuko tuko, wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Eebbe idmo codsiyo fara badan oo naga soo gaaray dadka halkan jooga iyo dadweyne fara badan oo iyaguna ka dhegaysanaya dhinaca Ibraahim oo si gaara usoo codsatay in ay dan gaara leedahay loona soo duceeyo, iyo dhammaan waraaqahan faraha badan oo iyaguna sheegaya in dadka soo qora ay leeyihiin adduunyo jacayl baa Ilaahay nagu imtixaamay, marka waxaan rabnaa in naloo soo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, sheikhana aan insha Allah siin doono.